الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صaxiixu targiibi watarhiibi lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 109aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 2525. Wacan Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo oo raalli ahaanshihiisa ha u hibeeye. Qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkayga iyo midkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay, bikhisaalin, arrimo oo min alkhayri, khayr ah. Awsaanii, wuxuu ii dardaarmay masalada koowaad, an laa andura, inaanan fiirin, ilaa man, ruux xaggiisa inaanan fiirin, mankoo huwa isagu fowqii, aniga korkayga ahaaday oo aniga iga koreeya. Xagga adduunyada marka la fiirinayo, qofka kaa koreeya lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa si nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu deeqay qiimaheedu ay kugu muuqato qofka kaa hooseeya xagga faqriga iyo baahida kaaga hooseeya. Laakiin umuuraha aakhiro marka laga hadlayo, qofka kaa fiican, waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Adduunyada waxaa la eegaa ruuxa kaa hooseeya. Acmaasha aakhiro iyo cibaadada iyo daacadana waxaa la fiiriyaa ruuxa kaa sarreeya. Wuxuu nebigu ii faray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa an andura, inaan fiiriyo, ilaa man, ruux xaggiisa aan fiiriyo, mankoo huwa isagu adduuni, aniga sokodayda ahaadayoo iga hooseeya xagga xaaladaha iyo axwaasha nololeed. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bixubi almasaakiin, masaakiinta jacaylkoodu ii dardaarmay inaan jeclaado, iyo wadunuwi, dhowaansho, minhum, masaakiinta aan u dhowaado, gacantayda iyo galladaydu inay masaakiinta gaadho oo dad hooseeya aanan u arag. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an asila raximii, qaraabadayda inaan xidhiidhiyo, wain adbarat, haba jeesate. Qaraabada samafalka iyo ixsaanka loo samafalayaa kuma xidhna inay iyagu ku xidhiidhiyaan, oo odhan maysid iyaba ima xidhiidhiyaan oo ilama soo hadlaane maxaanula hadli, iyaba waa i gooyeene amba maangooyo. Taasi waxay u ekaanaysaa saxan saxan ku gudbay u ekaanaysaa. Isagoo ku goynaya ayuu nebigu wuxuu yihi, yacni wuxuu i faray, awsaanii an asila raximii, qaraabadayda inaan xidhiidhiyo, wain adbarat, haba daba jeediso ha iga fogaate. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an laa akhaafa, inaanan ka cabsan, fillaahi ay fii diin illaahi, Ilaahi subxaana watacaala diintiisa, lawmata laa'imin, mid canaananaya canaantiisa. Waa lagu canaananayaa ama waa lagu ceebeynayaa ama waxbaa lagaa sheegayaa, inaanan xaqii uga gaban ayuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada ku xigta, oo awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, an aquula alxaqa, xaqa inaan idhaahdo, ku qowlo, yacni masalada xaqa aanan ka xishoonin, walow kaana haba wain kaana, haba ahaato, muran, mid qadhaadh. Mid qadhaadh waxaa loo jeedaa walow masalada xaqa iyo xaqa bayaankiisa aan caddaynayaba dhibi ha iga soo gaadho oo wax qadhaadhba ha ahaatee. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, an aksira, inaan badiyo, min laa xawla walaa quwata ila billaah, qowlka laa xawla walaa quwata ila billah inaan badiyo, fa inahaa iyadu kansun, waa kayd oo min kunuusi iljannati, kaydadka jannada ka mida. Laa xawla walaa quwata, yani walaa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacaala uu tilmaamay xataa asbaabaha faqriga inay wax ka tarto laa xawla walaa quwata ila billaah, faqriga iyo baahida iyo ruuxa waxa haya Ilaahay buu u dacwoonaya. Rawaahu Dabraaniy wa Ibnu Xibaana fii saxiixihi walafdu lahu. Wa can Maymuunata radia allahu canha, Maymuuna waxaa laga wariyey, sawji nabiyi sala allah aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, annahaa Maymuuna actaqat, waxay xoreysay, waliidatan, jaariyadoo lahaa, iyadoo u sugnaatay bay xoreysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigana maanay idan weydiisan oo kalamaanay tashan xoreynta, yacni addoonta ay xoreynaysa.
Falamaa kaana markuu ahaa yowmuhaa maalinkeedii alladii yoomkoo yaduuru calayhaa dusheeda uu kusoo wareegayay, fiihi yoomkaa dhexdiisa kalkeedii markuu nebigu soo gaadhay, qaalad waxay tihi: ashacarta, ma dareentay, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahay, wa annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, addoontayda inaan xoreeyey, ma dareento oo ma ogaato? Qaala wuxuu suubanuhu yidhi: awa facalti, oo miyaad samaysay sidaa, miyaad samaysay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaki adigu low acdaytahaa haddaad siin lahayd akhawaalaki, abtiyaashaa haddaad siin lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa acdama mid u weynan badan liajrika, ajarkaaga mid u weynan badan. Xoreynta mudlaqa ah waxaa kaaga ajar weynaan lahaayoo kaaga fiicnaan lahaa abtiyaashaa inaad siiso. Waa nooca qaraabo xidhiidhin oo abtiyaashii qaraabadii bay ka mid yihin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Wataqadama fi lbiri, kitaabu lbiri buu inoogu soo hormaray. Xadiisa Ibni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yihi: inii anigu adnabtu waan dembaabay, demban dembi baan dembaabay, cadiiman oo weyn, fahal liya ma ii sugnaaday min towba, towbad ma leeyahay? Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Hooyadaa ma kuu nooshahay? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fahal laka min khaala, habaryar ma leedahay? Habaryar ma kuu nooshahay? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi nebigu: fabirahaa, u ixsaan samee, u samafal. Haddaad rabto dembigii weynaa in lagaa toobad aqbalo oo lagu dhaafo, habaryartaa u samafal. Waa nooc qaraabo xidhiidhintii ka mid ah, maxaa yeelay dee habaryartu xagga ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalka, alkhaalatu bimansilati alum. Rawaahu Ibnu Xibaan walxaakim. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu aley wasalam, nebiga waxay ka warisay, qaala nebigu inuu yidhi: alraximu, raximkiiyo qaraabadu, mucallaqatun mid laga soo laadlaadiyey weeye, bilcarshi, yacni carshiga. Taquulu waxay leedahay, raximkiibaa lasoo suureynaya, suuro uu ku hadli karo ayaa qaraabadii marka Ilaahay uu ka dhigaya: man wasalanii, ruuxii i xidhiidhiya, wasalahu llaahu, Allah ha xidhiidhiyo, waman qatacanii, ruuxii i gooyana, qadacahu llaahu, alle subxaanahu watacaala ha gooyo. Hadda qaraabadu waa silada ka dhaxaysa, yacnii labadan ruux silada ka dhaxaysa ee ama dhanka aabbaha ka timi ama dhanka hooyada ka timi. Waa lasoo suureynayaa ee waxaa laga dhigayaa jurmi baa loo yeelay sidii ruux bini aadana oo hadlaya. Wacan Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, saxaabiga Allah ka raali noqday, axadu casharati almubashariina biljanna, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: qaala allahu casa wajal, Ilaahay weynaayuu qaalib ahaaye wuxuu yihi, waa xadiis alqudsi, wa ana araxmaanu, anigu Allaha naxariista badan baa nahay, magacaygu waa Raxmaan, sifada raxmadana anigaa iskale. Khalaqtu raxima, riximka ayaan abuuray, wa shaqaqtu laha, waa qaraabadii, wa shaqaqtu waan u dhambalay, laha iyada, isman magac baan uga dhambalay, min ismi magacayga. Faman wasalahaa, ruuxii xidhiidhiya, wasaltuhu waan xidhiidhinaya, waman qadacahaa, ruuxii gooyana, qadactuhu waan goynaya, oo qaala wuxuu yihi batadtuhu waan goynayaa, waa isla macne. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi min riwaayati Abi Salamata canhu, wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix. Qaala alxaafid Cabdilcadiim Mundiri wuxuu leey wafii tasxiixi Tirmidi, tasxiixa Tirmidi uu tasxiixiyey ee saxiix yeelay xadiiska, lahu nadar, fiiraa ku sugan, maxaa yeelay fa ina Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf lam yasmac min abiihi, aabihii waxba kamaanu maqlin, shay-an shayna kamaanu maqlino, xadiiska inqidaac baa ku jira. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Yaxya ibni Maciin, Yaxya ibni Maciin imaam aljarxi watacdiil iyo waqeyrih. Warawaahu Abu Daawuud baa warinaya wabni Xibaan fi saxiixi min xadiisi Macmar can Suhriyi can Abi Salama can Radaad Alleysi can Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Waqad ashaara Tirmidiy, wuu ishaaray ilaa hada, xadiiskaas uu ishaaray. Uma xakaa, wuxuu sheegay can ilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu ka sheegay Maxamed ibnu Ismaaciil oo shiikhiisiiya, annahu qaala inuu yihi xadiisu Macmarin khata, xadiiska Macmar ee waasidada Radaad soo gelinaya waa khada, waa mid lagu gefay, wallahu aclam, saasuu yiri. Laakiin Albani baa hoos ka tacliiqinaya raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay Yacni wuxuu jeedaa liannahu wasalahu bidikri Radaad beyna Abi Salama wa Cabdiraxmaan fiima qaalahu. Wuxuu yihi nadarun baa ku sugan, lianna Macmaran qad tuubica, waa lagu mutaabaceeyo, waa lagu waafaqay calaa waslihi, xadiiska waslintiisa iyo xiriirintiisa, min siqatayni, laba siqa waa ku waafaqay. Wa ashaara ilaa dalika, arrinkaasuu ishaaro farta ku fiiqay Albayhaqiyu kitaabkiisa loo yaqaano fi lasmaati wasifaat. Xaafidkuna sidaasuu jasmiyey wasawaab ah, saasaana saxiixada ku cadeeyey buu raqamka 530. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam: in Allaha tacaala khalaqa alkhalqa, alle koreeye khalqiga ayuu abuuray, xataa idaa faraqa, markuu dhameeyey, minhum, khalqigii markuu dhameeyey, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay. Faqaalad, waxay tidhi: haadaa kani, booskani, maqaamu lcaa'idi, midkii ku magan gelayey meeshuu istaagaya weeye, bika adiga, min alqadiicati, goynta midkii kaa magangelayey meeshuu istaagaya weye. Qaala Rabbi wuxuu yihi: nacam, haa. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiya, wa aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, ruuxii ku gooyeyna inaan gooyo, miyaadan raalli ku noqonayn? Qaalat, waxay qaraabadii tidhi: balaa, nacam. Qaala, wuxuu yihi nebigu: fadaaka kaasi. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: fadaaka laka, kaasaa kuu sugnaaday. Ruuxii ku gooyena inaan gooyo, ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo ayaad leedahay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, inaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, ma mudantihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, qaraabadiina? Ulaa'ika, kuwaas sidaas samaynaya, aladiina kuweeye lacanahum allahu, ilaahay u nacdalay, fa asamahum, uu dhega tiray, oo wa acmaa, uu daboolay, absaarahum, aragyaashoodana uu daboolay oo indha tiray. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Waa cuquubada ka dhalanaysa qaraabogoyska iyo arladoo la fasahaadiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ina araxima, qaraabadu, shujnatun min araxmaan. Qaraabadu yani waxa weeye waa qidcatun min araxmaan, waa gobol yani xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaadayo. Shujnada waxaa la yidhaahdaa waa sanaaratu lmaqsal, wa hiya alxadiida, waa birta marka wax la tolayo meel qalloocan oo birta wax lasoo sudho halkaasoo kale wah. Marka raximkii waa qidco iyo gobol Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyo abuuray. Taquulu, waxay leedahay: yaa rabbi, rabbigayow, inii aniga qudictu, waa lay gooyey. Yaa rabbi, rabbigayow, inii aniga usii'a, waa lay xumeeyey, ilaya, xaggayga. Yaa rabbi, rabbigayow, inii aniga dulimtu, waa lay dulmiyey. Yaa rabbi, yaa rabbi, bay leedahay. Fa yujiibuhaa, markaasuu Alla u jawaabayaa: alaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonin, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiyey? Qaraabooy, inaan ruuxa ku xidhiidhiyo aan xidhiidhiyo, miyaadan raalli ku noqonin? Waqdaca, aan gooyo, man qadacaki, ruuxii ku gooyana aan gooyo. Qaraabada marka inaan la sahlan oo gacanta loo fidiyo oo waxaad ku dheer tahay yacni aada ku garab istaagto. Waciidka waxay gaadhay Ilaahay subxaanahu watacaala fariin ashkataa inay qaraabadu ay Ilaahay u gudbiso, ayadoo goyn ay ka magangelaysa in la gooyo ama la xumeeyo. Rawaahu Axmed biisnaadin jayidin qawiyin wabni Xibaana fi saxiixi. Wacan Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaala, nabigu wuxuu yihi: alraximu, raximkii waxa weeye waa xajanatun, yani xajana weeye. Xajana marka waxaa loo jeedaa waa birta xadiidka, waa qidca baa loo jeedaa, mutamasikatun, oo qabsanaysa, bilcarshi, carshiga qabsanaysa. Waa gobol biraho xadiidoo carshiga qabsanayoo kale. Takalamu, way hadlaysaa, bilisaanin, carab bay ku hadlaysaa, daliqin, yani carab dheer ayay ku hadlaysaa. Allaahuma, Allah yow, sil, xidhiidhi, man wasalanii, ruuxii i xidhiidhiya, waqdac, goo, man qadacanii, ruuxii i gooya. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: ana araxmaanu araxiim, anigu allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba bixinaya baana, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wa inii anigu shaqaqtu, waan jeexay, Yani waan dhambalay liraximi qaraabada, min ismii magacaygan ka soo dhambalay Raxmaan iyo Raxim. Faman wasalhaa ruuxii xidhiidhiya wasaltu waan xidhiidhinaya. Dayib, waman yanukhaa qofkii yani qaraabada gooyana yanaktuhu waan goynaya. Nusqooyinka qaarkood baa iyana waxay qorayaan waman batakahaa, saasaana sax. Waman batakahaa ruuxii gooya bataktuhu waan goynaya. Nusqada nuunka iyo markaa sheegaysa waa khalad. Waman batakahaa ruuxii gooya bataktuhu waan goynayaa, yani qaraabada ruuxii gooya. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sal allah alay wasalam anahu qaala wuxuu yihi: ina min arba ariba, ribo waxaa ugu ribaysan alistidaalatu in lagu dherarsado wax laga sheego fii cirdi lmuslimi, ruuxa muslimkaa cirdigiisa iyo meeshuu ka damqanayo, bigayri xaqin xaqdarrana wax lagaga sheego. Wa ina haada araxima qaraabadani shujnatun gobol weeye min araxmaani Allah raxmaanka casa wajalla xaggiisa ka ahaatay. Faman qadacahaa ruuxii gooya qadacahaa alla wuu goynaya subxaanahu wa tacaala. Yacni xarama allahu ilaahay wuxuu ka xarimay calayhi dushiisa aljannata jannaduu ka xarimay. Faman qadacahaa xarama allahu calayhi aljanna. Rawaahu Axmed walbasaar waruwaatu Axmedin siqaat. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasin radia allahu canhu can nabiy sala allah aleyh wasalam: laysa alwaasilu qaraaba xidhiidhiyuhu ma aha bilmukaafi'i midka abaal gudaya. Qofka kusoo xidhiidhiya inaad xidhiidhiso, qofka wax kuu soo dira inaad wax u dirto maaha. Walaakina alwaasila laakiin qaraaba xidhiidhiyuhu waxa weeye alladii midka idaa qudicat haddii la gooyo, idaa qudicat raximuhu qaraabadiisu hadday gooyaan, wasalahaa midka xidhiidhinaya waa hebel lama soo hadlo, bal anigu aan la hadlo ka war doono maxaa haya, qofkaasaa qaraabo xidhiidhiya. Laakiin inta iyagu isfahanta ee iyagu isxidhiidhsa taasi qaraabo xidhiidhin maaha. Rawaahu lbukhaariyu wallafdu lahu Abu Daawuud. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina liya qaraabatan qaraabo ayaa ii sugnaatay, asiluhum waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuuni iyaguna way igooyaan oo abaal waxay iga dhigayaan inay igooyaan. Wa axsanu ilayhim waan u wanaag sameeyaa, wayusii'uuna ilaya way i xumeeyaan. Yani wa uxsinu ilayhim waan u wanaag sameeyaa, wayusii'uuna way i xumeeyaan ilaya xaggayga. Wa axlumu waan u dulqaataa calayhim dushooda, wayajhaluuna way igu gardaroodaan calaya dushayda. Faqaala nebigu wuxuu yihi: wain kunta haddaad tahay kamaa qulta sidaad sheegtay haddaad tahay, fakaannamaa waaba adigoo tusifuhum cunsiinaya almalla dambas kulul waaba adigoo cunsiinaya. Walaa yazaalu ka suuli maayo min Allahi alle subxaanahu watacaala xaggiisa dahiirun mid kaaga kaalmaynaya calayhim dushooda maa dumta intaad daa'imto calaa dalika ay calaa dalika alixsaan, samafalka intaad daa'imto Ilaahay baa kaaga kaalmaynaya. Ayagana gaboodfalka iyo xadgudubka ay kugu samaynayaan Allah uga jawaabayo, waaba adigoo dambas kulul cunsiinaya. Rawaahu Muslim. Yani almallu huwa aramaad alxaar, waa dambaska kulul. Wa can Umi Kalthuum binti Cuqbata radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: afdalu sadaqati sadaqo la bixiyo waxaa ugu fadli badan, yani asadaqatu sadaqadii yani calaa diraximi, calaa diraximi qaraabanimada midkii u saaxiibkaa dushiisa lagu sadaqdaysto, alkaashixi ee cadaawadda kuu hayay, ruuxii qaraabada ahaa islamarkaana uur xumo iyo cadaawad uurka kugu hayay qarsanayay, inaad ka farxiso oo cadaawaddii uu kuu hayay wanaag ugu bedesho, yani waa sadaqada midda ugu fadli badan. Rawaahu Dabraaniyu wabnu Khuseyme fii saxiixi walxaakim. Annaga Soomaali baa nahayo, waxay yidhahdeen hadduu far taago far baa loo taagaya, oo hadday goysay walaalaan nahay anaba waa sima nahaye maxaan ka rabaa, haddaanay rabin ma rabo, oo hadduu igooyey walaal baa nahaye, yani waa sima nahaye ma annagaa rabna. Intii hooya noolayd iyo intii aabba noolayd waalidka waa lais xiriirin jiray, laakiin hadda qof waliba dantiisa u tashada, lama rabo waxaas, adigu dadka xiriiri. Yani alkaashi waxaa loo jeedaa anahu isagu alladii kii weeye yudmiru qarsanaya cadaawatahu cadaawadiisa fii kashxihi, yani calooshiisa ku qarsanaya. Kashxigana waxaa weeye wahuwa khasrihi, keliyihiisa ku qarsanaya. Yacni waxaa weeye ana afdala sadaqati sadaqa waxaa ugu fadli badan asadaqatu sadaqadii calaa diraximi raximka midkii u saaxiibkaa Almudmiri alcadaawata, ee cadaawadiisa qarsanaya, fii baadinihi ku qarsanaya. Wa huwa kaasi fii macnaa qowlihi sal allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu la mid yahay. Yacni Wasil, xidhiidhi, yani waxaad watasilu, waxaad xidhiidhinaysaa dhiman qadacaka, ruuxii ku gooye. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: suma laqiitu, waxaan la kulmay rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, fa akhadahu, markaasuu nebigu qabtay, biyadihi, gacantiisa ayuu igu qabtay. Yani wuxuu leeyahay Cuqba ibnu Caamir baa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: suma intaa ka gadaal laqiitu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam baan la kulmay, fa akhadtu, waxaan qabsaday, biyadihi, nebiga gacantiisa. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, akhbirnii, iiga waran, bifawaadili alacmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan. Qaala wuxuu ihi: yaa Cuqba, Cuqbata bni Camrinow, sil man qadacaka, ruuxii ku yani gooye xiriiri, wacdi sii man xaramaka, ruuxa xoolihiisa kaa xarimay adigu xoolahaaga wax ka sii, waacrid, ka jeeso, caman dalamaka, ruuxii ku dulmiyey xaggiisa ka jeeso. Wa fii riwaayatin: wacfu, iska cafi, caman dalamaka, ruuxii ku dulmiyey iska cafi. Xumaanta wanaag ugaga abaalguud. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan? Ixsaan iyo wanaag iyo samafal unbaad helaysaa haddaad wanaag iyo samafal aad samayso. Rawaahu Axmed walxaakim wasaada, wuxuu siyaadiyey: alaa waman araada, ruuxii doona, yani an yumadda, in loo kala jiido loo fidiyo, fii cumrihi, cumrigiisa, oo wayubsada, loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu yani axadu isnaaday Axmed, labada sanadee Imaam Axmed ku warinayo mid kamida siqaatun baa ku sugan, dad siqa. Sheekh Albani hoos buu ka qabanaya. Qultu, wuxuu yihi: wabilisnaadeyni akhrajahu Ibn Abi Dunya fi makaarimi alakhlaaq. Wa can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa min dembin, dembi ma jiro, dembigaasoo ajdaru ku habboon, yani an yucajila Allahu, Ilaahay inuu u dedejiyo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa u dedejiyo, alcuquubata, cuquubada, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ugu dedejiyo, maca maa shay iyadoo lala qabo maagoo markaa yudakharu lahu, loogu kaydinayo, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, min albaqiyi, gardarada, iyo waqadiicati araximi, iyo qaraabo goysnimada. Dembi cuquubadu ay uga soo degdeg badan tahay ma jiro. Rawaahu Ibnu Maaja waTirmidi, iyadoo lala qabo aakhiro wixii loogu keydiyey. Wa qaala xadiisun xasanu saxiix, walxaakim waqaala saxiixu lisnaad, warawaahu Dabaraaniyu, faqaala fiihi, wuxuu yihi yani min qadiicati araximi, qaraabada in la gooyo, iyo walkhiyaanati, khiyaanada, iyo walkadibi, beenta, wax uga degdeg badan in cuquubadooda lasoo dedejiyaa ma jiro. Waina acjala albiri, biri iyo samafalna waxaa ugu degdeg badan, sawaaban, ay min jihati sawaabi, dhanka abaalmarinta, bisadaqati, sadaqadii, liraximi, qaraabada yani lagu sadaqadaysta. Xataa ilaa iyo ina ahla albeyti, dadka ahlu beytka ah, qaraabada iyo ehelka wadaaga, layakuunuuna, waxay ahaanayaan, fajaratan, kuwo faajiriina, daaco iyo cibaado kuwo aan lahayn iyo akhlaaq wanaagsan. Laakiin maxay ku badbaadeen? Qaraabo xidhiidhin bay ku badbaadeen, waa isxidhiidhiyaan, gacan bay isu fidiyaan. Fatanmuwa, waxaa kordhaysa, amwaaluhum, xoolahoodaa kordhaya, wayaksura, waxaa badanaya, cadadahum, cadadkooda iyo tiradoodaa badanaya, idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi. Fafaraqahu, wuu kala geeyey, fii mowdicayni, laba meelood buu ku kala sheegay. Walam yadkur, maanu sheegin, alkhayaanata walkadiba, yani markaa khiyaanada iyo kadibka maanu sheegin. Wazaada fii aakhirihi, wuxuu ku siyaadiyey: wamaa min ahli beytin, dad ahlu beyt ah oo beyt ku nooli ma jiro, oo yatawaasaluuna, isxidhiidhinaya, oo fa yaxtaajuuna, baahda, ilaa baahidooda Ilahay baa daboolaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, ayaan maqlay rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam oo qaala yidhi, yani ina acmaala bani aadam, acmaasha bani aadamka, tucradu, waa la bandhigaa, Ilaahay baa loo bandhigaa, kula khamiisin, khamiis kasta, leylata aljumca, habeenka jimcaha ayaa ribood ahaan Ilaahay loogu bandhigaa. Falaa yuqbalu, lama aqbalo, camalu qaadici araximi, camalka qaraabo goyska lama aqbalo. Labada shaxnaaga iyo urxumadu ka dhexaysana camalkooda dib u dhig baa la yidhaahdaa, kuwan dib u dhig, bildin baa la geliya.
Yani kan xadiiskan wuxuu siyaadinayaa qaraabo goyska camalkiisa yani lama aqbalo. Rawaahu Axmed waruwaatuhu siqaat can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal, wuxuu yihi: halaasatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan, mudminu lkhamri, khamriga midka daa'imay ee joogtada ka dhigta, iyo waqaaticu raxim, iyo qaraabo goyska, iyo wamusadiqu bisixri, iyo midka sixirka rumaysta. Rawaahu Ibnu Xibaan waqayrihi, waqad taqadama bitamaamih fii shurbi alkhamri buu inoogu soo hormaray. Can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu anahu samica nabiya sal allah alay wasalam, nebiguu maqlay, yaquul, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata qaatic, qaraabo goys jannada ma galo, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: yacnii wuxuu u jeedaa qaadicu raximin, qaraabo goys buu u jeedaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi. Atargiibu, boorintii iyo faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii kafaalati alyatiimi, agoonkii in la kafaalo qaado, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, agoonka naxariistiisa, iyo wanafaqati calayhi, iyo agoonkii in la nafaqeeyo, iyo wasacyi, in loo saciyo, loo shaqeeyo, cala alarmalati, dumarkii garoobada ahaa noloshooda iyo nafaqadooda, iyo walmasaakiina, iyo masaakiinta. Wacan Sahli bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana, aniga iyo wakaafilulyatiimi, aniga iyo agoonka midka kafaalo qaaday, fi ljannati haakadaa, jannada sidaasoo kaleanu ku ahaana. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nebigu, farta wuxuu ku fiiqoo miidaaray, bisabaabati waalwustaa, fardhexada iyo midda murdisada ah. Wa faraja, wuu kala geeyey, beynahumaa, dhexdooda, intaasoo kale aanu isu jirnaawe. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi, wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Fadliga ay leedahay marka agoonku la kafaalo qaado waxaa kutusinaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi baad la xidhiidhaysaa, weliba xidhiidh keliya maahe, wuu u dhowaanayaa. Labadaa farood intay isu jiraan baanu isu jirsanaynaa buy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: kaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, agoonkuu lahu, isaga u sugnaaday, ow ligayrihi, isaga u sugnaaday, waxaa loo jeedaa walaalkiibaa dhalay, adeerkiibaa dhalay, yani waxaa dhalay qaraabadiisa, oo amase ligayrihi, keyrkiibuu u sugnaaday. Ana, aniga iyo wahuwa, isagu, kahaateyni, sidaasoo kale aanu ku noqonaa, fi ljannati, jannada. Wa ashaara Maalikun, Maalik wuxuu ishaaray oo ruwaadda xadiiska ka mid ah, bisabaabati waalwustaa, fardhexada iyo farta kale ee ku xigtay murdisada loo yaqaan. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Maalikun baa warinaya can Safwaan ibni Sulaymin mursalan. Wa can Suraarata ibni Abi Awfa can rajulin wuxuu ka warinaya min qowmihi oo yuqaalu lahu, layidhaah Maalikun ow Ibnu Malik, samica nabiya sal allah alay wasalam, nabiga inuu ka maqlay: man dama, ruuxii soo duma, yatiiman, agoon, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ka soo duma, fii dacaamihi, cuntadiisa u soo duma, iyo wa sharaabihi, cabitaankiisa, xataa yastaqniya, ilaa uu ka deeqtoomo, canhu, xaggiisa, wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibaysa. Waman adraka waalidayh, labadiisa waalid ruuxii soo haleelay, ow axadahum, ama midkood soo haleelay, suma dabeedna lam yabarahumaa, aanu baarinimo samaynin, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Ama dakhala naara, oo naarta gala, haddii warkan dambe lagu xidho, fa abcadahu llahu, alla ha fogeeyo. Wa ayumaa muslimin, muslimkii kaste, actaqa, xoreeya, raqabatan, qoor oo muslimatan, muslimad ah, qoor muslimada ruuxii xoreeya, fa kaanad, waxay ahaanaysaa citaaqada iyo xoreyntaasi, fakaakahu, furashadiisa, min annaari, naarta xaggeeda laga furto ayay ahaanaysaa. Warawaahu Abu Yacla wabaraaniyu wa Axmed mukhtasaran biisnaadin Xasan. Kitaab lbuyuuc buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ata nabiya sala allah alay wasalam, nebiga waxaa u yimi rajulu nin, rajulkoo yashkuu, ka sheeganaya, qaswata qalbihi. Dad waa wanaagsan bay ahaayeenoo xataa isdareemaya qalbigoodu markuu adkaado iyo marka Qur-aanku uu saameynta ku sameyn waayo iyo waxa noloshooda kusoo korodha. Nin baa Nebi Maxamed u yimi majaalistii dadka khayrka uu ku farayo, markaasuu yihi: qalbi qalal baan dareemayaa, qalbigayga yani qaswadiisa iyo adeygiisa uga ashkatooday. Qaala, wuxuu yihi nabigu: atuxibu, ma jeceshahay, an yaliina qalbuka, qalbigaagu inuu debco oo jilicsanaado, ma jeceshahay? Dhammaanteen waynu jecelnahay, bal wasiyada Nebi Maxamed aan fiirino.
Oo watudrika aada haleesho, waa faa'iido kale, xaajataka, dantaadana aada gaadho, dantaada lagu fududeeyo, ma jeceshahay? Jawaabtu wahaa: irxam ilyatiima, agoonka u naxariiso, oo wamsax ra'sahu, madaxiisa masax, madaxa u masax. Ilmaha yar marka madaxa laga taabto oo madaxa loo masaxo, nooc wuxuu dareemayaa shafaqo iyo naxariisa. Gacantaa aada madaxa ka saartay baa qalbigiisa u gudbaysa. Wa adcimhu, quudi, min dacaamika, cuntadaadana ka quudi. Yacnii ilmaha yar wixii aada u tari karto u taro, cuntadaadana ka quudi, nafaqadiisa iyo haddii la kuro biilkiisa iyo kafaalaqaadkiisa. Yalin qalbuka, qalbigaagaa dibcaya oo jilcaya. Wa tudriku, waxaad haleelaysaa oo gaadhaysaa, xaajataka, xaajadaadi iyo dantaadiina waad gaadhaysaa. Laba agoon, hal agoon, wixii aad kafaalo qaadi karto marka kafaalo qaad. Rawaahu Dabaraaniyu min riwaayati Baqiya, Baqiya ibn lwaliid baa warinaya. Wa fiihi waxaa ku jira raawin lam yusama, laakiin xadiisku waa xasanu liqayri. Baqiya mar hadduu dad siqaada uu wax ka warinayo, waa nin siqa, waa la aqbalaa, laakiin tadliisu taswiya lagu yaqaanayo. Qaacida mashhuura oo cinda almuxadisiin iska mashhuur noqotay baa jira: axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun biha calaa taqiya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa shakaa ilaa rasuuli llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u sheegtay oo uga soo dacwooday qaswata qalbihi, qalbigiisa qalalnaantiisa, qalbigiisa inuu qalalay buu uga soo dacwooday, qalbi qallayl. Faqaala nebigu wuxuu yihi: imsax, masax, ra'sa alyatiimi, agoonka madaxiisa masaxo, wa adcim ilmiskiina, miskiinka quudi. Rawaahu Axmed baa warinaya, warijaaluhu rijaalu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: assaaci, midka u sacyinaya, danaheeda ka shaqaynaya, cala alarmalati, haweeneydii garoobta ahayd, iyo walmiskiini, miskiinkii, kalmujaahidi fii sabiili illaah, mid jidka Ilaahay ku jihaadayo kaluu la mid yahay. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala nebigu inuu yidhi, wakalqaa'imi, kii taagnaayoo kale, cibaadada u taagnaayoo kaluu la mid yahay, laa yafturu, aan noogeyn. Wakasaa'imi, kii soomanaayoo kaluu la mid yahay, laa yufdiru, aan afurayn. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wabnu Maaja, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: asaaci, midka u sacyinaya ee ka shaqaynaya ee u shaqaynaya, cala alarmalati, haweeneyda garoobta u shaqaynaya, danaheeda iyo xaajadeeda u qabanaya, iyo walmiskiini, miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa midkii ku jihaadayo kaluu la mid yahay. Wakaladii, kii oo kaluu la mid yahay, yaquumu leyla, habeenkii istaagayo, habeen oo dhan salaatuleylka u taagnaa, wayasuumu nahaara, maalinkiina soomayey. Fadli weyn baa lagu sheegayo dadka garoobada iyo mas-uuliyadooda iyo hawshooda cid maamushoo tawalida aanay jirin, baytulmaal hawshooda laga maamulo gacan looga fidiyaana aanay jirin, wixii loo qaban karo ha loo qabto, Ilaahayna ha loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waruwiya, waa la wariyey, can Mutalib ibni Cabdillaahi Almakhsuumi qaala, wuxuu yihi: dakhaltu calaa Umi Salamaan u galay, sawji nabiyi sal alla alih wasalam, xaaskii nebiga ahayd. Faqaalat, waxay tihi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, alaa uxadisuka, miyaanan kaaga warramayn, bimaa samictu, waxaan ka maqlay, min rasuuli llahi sal alla alih wasalam? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa ummaah, inaadan iiga warramin iska daaya, iiga waran hooyadaye, hooyadii muslimiinta. Qaalat, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man anfaqa, ruuxii nafaqeeyee biila, calaa bintayni, laba gabdhood, gabdhuhu wiilasha waa ka dhib badan yihiin, ow ukhtayni, ama laba walaalihiisa, oo amase dawaatay qaraabatin, laba qaraabo u saaxiiba, laba gabdhoodoo yacni qaraabanimo kuwa u saaxiiba ah, yaxtasibu nafaqata, nafaqadiina ku ajar dalbaya, calayhimaa, dushooda uu nafaqaynayo, xataa yuqniyahumaa, ilaa uu ka deeqo labadoodaas, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa uu ka deeqo, inta la guursado ama mas-uuliyadoodii cid kale ay ka qaado, ow amase yakfiyahumaa, labadooda uu ka kaafiyo Alle subxaanahu watacaala, kaanataa lahu, waxay u ahaanayaan labadaa gabdhood ee qaraabadee u nafaqeeyey, sitran, astur bay u ahaanayaan, iyo xijaab bay waxay uga ahaanayaan, min annaari, naarta. Naarta in la iska asturana haddee waa wixii layna farayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wajcaluu beynakum wa bayna annaari sitran walow bishiqi tamratin, jeex timireedna ha ahaate. Rawaahu Axmed wadabaraani. Wataqadama lihada alxadiis nadaa'irun, kuwo u dhigma ayaa, fi nafaqaati Cala albanaati, kitaabu nikaax meelahaasay inoogu soo hormare. Wamadaa haada halkaas hunaaka, yani waxaa tegay axaadiis yani markaa baabkaa ku saabsan. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab yahay, cabsigelintii layska cabsigeliyey, min adal jaari, jaarka in la dhibo, iyo wamaa jaaa wixii ku yimi fii ta'kiidi xaqihi, yani xaqa jaarka iyo deriska adkeyntiisii in la adkeeyey wixii ku yimi adkeynta xaqiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe madasha qiyaame, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yaanu dhibin. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi, maalinka, alaakhiri dambeeya, yacni maalinka dambe, falyukrim dayfahu, yani martigiisa ha hagaajiyo, martidiisa ha hagaajiyaa loo jeedaa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe, falyaqul khayran aw liyaskut, khayr ha ku hadlo, carabkiisa khayr ha kaga hadlo ama ha iska aamuso si uu salaamo iyo nabadgelyo u helo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wa fii riwaayati limuslim: man kaana yu'minu billaah, ruuxii ahaaday mid alle rumaynaya subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhir, falyuxsin, haw ixsaan samo, yacni haw ixsaan sameeyo, haw samafalo, ilaa jaarihi, deriskiisa. Wa can ilmiqdaadi bni Aswad radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fi zinaa, sinada maxaad ka leedihiin? War bal iiga warrama, sina maxaad u taqaaneen? Qaala waxay yihi: xaraamun xaramahu allahu warasuuluh, waxaan u naqaanaa xaaraam, waxaan kaloo ognahay alle iyo rasuulkiisu inay xarimeen. Fa huwa xaraamun, xaaraam weeye, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: lian yazniya arajulu, ninku inuu ka sinaysto gogoldhaaf uu ku sameeyo, bicashri niswatin, 10 dumar ah, ayaa aysaru calayhi, dushiisa waxay uga fudayd badan tahay, min an yazniya, inuu ka sinaysto gogoldhaaf uu ku sameeyo, bimraati jaarihi, haweeneyda deriskiisa. 10 dumara waxaa ka dembi weyn xaafadda inuu kusoo laabto haweeneydii deriskiisa, yani markaa uu ka sinaysto. Qaala wuxuu yihi: maa taquuluuna fi sariqati, tuugada maxaad ka leedihiin? Qaala wuxuu yihi: xaramaha allahu, Ilaahay baa xarimay tuugada, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu xarimay, fa hiya xaraamun, xaaraam weeye. Qaala wuxuu yihi: lian yasriqa arajulu, ninku inuu ka xado, min 10 abyaatin, 10 guri inuu wax ka xado, ayaa aysaru calayhi, dushiisa waxay uga fudayd badan tahay, min an yasriqa, inuu xado, min jaarihi, deriskiisa uu ka xado. Tuuga saqajaanku waaba meel kaleba ma aadaane, deriska iyo xaafadaha la yaqaano unbay ku laalaabta. Rawaahu Axmed walafdu lahu warwaatuhu siqaat wadabaraaniyu fi lkabiiri walawsat. Madaa ashadru alawali minhu, qeybta hore ee xadiiska ka mid a ayaa inoo soo hormartay oo tagtay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, Allaan ku dhaartay ma rumaynin, Allaan ku dhaartay ma rumaynin, Allaan ku dhaartay iimaan lagama helin. Qiila waxaa layihi: man yaa rasuula Allah, waa kuma rasuulka ilaah ruuxaan iimaanka laga helin? Qaala wuxuu yihi: alladii kii weeye, laa ya'manu jaaruhu, jaarkiisu aanu ka nabadgelayn, bawaa'iqahu ay shuruurahu, waa midkaan deriskiisa iyo jiiraankiisu sharkiisa aanay ka nabadgelayn. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wa Muslim. Wa rawaahu Axmed wazaada Axmed, wuxuu siyaadiyey. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, wamaa bawaa'iquh, bawaa'iqdu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: sharuhu, sharkiisa wey. Wa fii riwaayatin limuslim: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man laa ya'manu, ruuxaanay ka nabadgelayn, jaaruhu, deriskiisu, bawaa'iqahu ay shuruurahu, sharkiisa aanay ka nabadgelayn. Wa can Abi Shurayx Alkacbi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynayo, alle ma rumaynin oo alle ma rumaynayo, alle ma rumaynayo. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, laqad khaaba wa khasira, wuu hoogay oo wuu khasaaraye, man haada, kaasi waa kuma aan alla rumayn? Qaala wuxuu yihi: man laa ya'manu jaaruh, waa deriskiisu midkaanay ka nabadgelayn, bawaa'iqahu, shuruurtii, yani sharkiisa.
Qaala wuxuu yihi: wamaa bawaa'iquh? Bawaa'iqdiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: sharuhu, sharkiisa weeye. Rawaahu lbukhaari. Wa can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alيh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: maa huwa bimu'min, mu'min maaha, man lam ya'man, ruuxaan aanay ka nabadgelayn, jaaruhu, deriskiisu, bawaa'iqahu ay shuruurahu, sharkiisa aanay ka magangelayn. Deriskaaga haddaan gacantaada iyo nafcigaaga iyo waxtarkaagu gaadhayn, sharkaaga ha ka badbaado, sharkaaga iska ka ilaali. Rawaahu Abu Yaclaa min riwaayati Ibni Isxaaq. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik weeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, lijaarihi, deriskiisa, ow qaala, ama wuxuu yihi, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecelyahay. Rawaahu Muslim. Deriskaaga waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yastaqiimu, ma toosnaado, iimaanu cabdin, addoon iimaankiisu ma toosnaanayo, xataa yastaqiima qalbuhu, qalbigiisu ilaa uu toosnaado. Walaa yastaqiima qalbuhu, qalbigiisuna toosnaan maayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, carabkiisu ilaa uu toosnaado. Qalbiga carabkaa ku aroora, wadada ku aroorta waay, ama biyo dacay geenaysaa ama biyo fiican oo nadiifay geenaysaa oo carabku geenaya. Walaa yastaqiimu lisaanuhu, carabkiisuna toosnaan maayo, walaa yadkhulu ljannata, jannadana geli maayo, xataa ya'mana jaaruhu, deriskiisu ilaa ay ka nabad galaan, bawaa'iqahu, shararkiisa, shuruurtiisa iyo sharkiisa ilaa ay ka magan galaan. Rawaahu Axmed wabnu Abi Dunya fi samt, kilaahumaa min riwaayati Caliy bni Mascada. Mid kastoo labadooda ka midaba riwaayada Caliy bni Mascada ayuu warinaya. Wa canhu qaala Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: almu'minu, ruuxa mu'minkee iimaankiisu uu kaamil yahay, man ruux weeye aaminahu nnaasu, dadku ay ka nabad galaan. Waalmuslimu, muslima doonaysaa, man salima almuslimuuna, muslimiintu midkay ka nabadgalaan weeye, min lisaanihi wa yadih, carabkiisa iyo gacantiisa. Soomaalidu waxay dhahaan af iyo adinba waa in lagaa nabadgalaa. Waalmuhaajiru, muhaajirku waxa weeye man hajara suu, waa midka xumaatada ka hijrooda, qalbi ahaan u naca, meesha xumaatada lagu sameynaya aan raalli ku noqon. Hadduu carab wax kaga qaban karo wax kaga qabta, hadduu gacan wax kaga qaban karo kaga qabta, haddii kalena ka hijrooda. Waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, cabdun, adoon, addoonkoo laa ya'manu jaaruh, deriskiisu aanay ka nabadgelayn, bawaa'iqahu, deriskiisu aanay ka nabadgelayn, bawaa'iqahu, shartiisa aanay ka nabadgelayn. Waa sharkaaga in lagaa nabadgalo ayay nusuustan dhammaan axaadiistan isku macnay ahaayeen ay tilmaamayo. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa Abu Yacla walbasaar, wa isnaadu Axmeda jayid, sanadka Imaam Axmed ku warinayo waa sanad wanaagsan. Taabaca waxaa raacay oo mutaabiceeyey Caliy bnu Sayd, yaa wuxuu tuba mutaabiceeyey Xumeyd wa Yunas ibnu Cubeydin, labadoodaas waxaa mutaabiceeyey Caliy bnu Sayd. Caliy bnu Sayd ibni Judcaan hadduu yahay xoogaa maqaal baa ku jira, laakiin yani yuqbalu fi lmutaabacaati ma laa yuqbalu fi shawaahidi. Waxay yidhahdaan yuqbalu fi lmutaabacaati washawaahid yani ma laa yuqbalu fi lusuul, ama yuxtamalu fi lmutaabacaati washawaahid ma laa yuxtamalu fi lusuul. Shawaahid ahaan waa loo aqbalaya. Xadiiskana saxiixaduuba ku keenay labada dariiq oo Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa warinaya iyo Dahabi, wuxuu saxiixada ayuu ku keenay 549 raqamka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala cibaado iyo daaco uu ku lamaaniyo, cilmigeenana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayra.